Kale uuray leedahay.
Tii kale waa la farxumey.
Tii kale waa la furxumeeyey.
Adigana uura u leedahay.
Anina uuraa u leeyahay.
Adiga gabadhaad hal qof idin wada uuray.
Aniga gabadhii ba hal nin.
Magaaladaneeti waxa ee la harsan la'da ee la degi la'da ee karkarka iyo kuleelka ugu bixi la'da waxay tahay khayaanada magac diimeed loo isticmaalayo. Soomaalida diintooda shanta salaadood ma ka badno.
Yaa waxni weydiisan jir, yaa waxni weydiisan jir, waxa u baahanay male Soomaaliya amaana Soomaaliya ku noolaana.
Amni darada magaaladan ka jirta shaati diimeedaa loo isticmaalaa. Waxaa la kufsaday haddaa maqashid nin magaca diimeed wataa kufsado. Ribaa la banaysta haddaa maqashid rag magac diimeed sheegtaa banaystaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa rajeynaa fiicantihiin meel walbo aad dunida calida ag joogteen. Waxaan leeyahay intii xanuunsan Ilaaha caafiyo, oo uu kow ku yahay walaalkeena Guuxaaye. My brother, waxaa kuu rajaynayaa caafimaad taam ah. Xanuunka Ilaah baa baxsha, caafimaadkana Ilaah keena. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad doonto insha Allah. Dhammaantiin inta muuqaalkan daawanaysana, my brother Guuxaaye ha loo soo duceeyo. Waa wiil dhallinyaro ah oo qalbi wanaagsan, sanado badanna idinsoo maaweelinayay. Weliis kamuusan hadlin qabiil iyo wax anshax daran. Wuxuu soo gudbinaya keliya ah waxyaabo murti iyo madadaalo ah. Marka waxaan rajaynayaa inaad usoo ducoon doontiin. Tan kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo isbuucan muuqaaladii ugu saameynta badnaa ee aan arko. Caawa waxaan rabaa inaan sameeyo reaction. Reactionka ugumaydan baran, laakiin waxaan rabaa maalmahan inaan soo badiyo reactionka, falcelinta sida u taqaaniinba. Marka waxaan isla karkarin doonaa isbuucan muuqaaladii ugu saameynta badnaa. Waa ogtihiin arrintii Hargeysa ka dhacday, waa ogtihiin arrintii Nairobi ka dhacday, waxyaabo badanaa jiro. Intaanan muuqaalka gudagelin oo aan muuqaalada ay soo gudbinin, ugu horreyn muuqaalkan my brother Guuxa uu ka hadlaayo ila daawo waxyar.
Yaa waxni weydiisan jir, yaa waxni weydiisan jir, waxa u baahanay male Soomaaliya amaana Soomaaliya ku noolaana, wax ma u baahni.
My brother Guuxa, horta Ilaah ku caafiyo, caafimaadka Ilaah hayo. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad doontid insha Allah. Tan kaleeto waxaa ku leeyahay shakhsiyaadka caafimaadkaaga dhexdiisa buuq ka raadinayo ama saameyn ka raadinayo ha u jawaabina ku leeyahay. Arrintaas Soomaali weyn bay u taallaa, Soomaali weynayna ku jirto. Waa dareemayaa xanuunku haya, laakiin waxaa ku leeyahay, my brother, xanuun walba caafimaada ka dambeeyo, waa caafimaad doontaa. Shakhsiyaadkanna marnaba ha u jawaabeen.
Soomaaliya muddo 40 sano ah magac diimeed ay u curyaaman tahay. Amni darada magaaladan ka jirta shaati diimeedaa loo isticmaalaa. Waxaa la kufsaday haddaa maqashid nin magaca diimeed wataa kufsado. Ribaa la banaysta haddaa maqashid rag magac diimeed sheegtaa banaystaan. Waxbaa la xaday haddaa maqashid magac diimeedaa lagu xadaa. Waxa caruur magaaladan joogta la biilan la-ee hooyadood jidadka caanaha ku gado rag magac diimeed sheegtaa ka dhaleen. Magaaladaneeti waxa ee la harsan la'da ee la degi la'da ee karkarka iyo kuleelka ugu bixi la'da waxay tahay khayaanada magac diimeed loo isticmaalayo. Soomaalida diintooda shanta salaadood ma ka badno. Way tukanayaan, way xadaayaan, way tukanayaan, way dilayaan, way tukanayaan, ribay banaysanayaan, way tukanayaan, macsiyay ku galayaan. Intaas nooma dhaafsano. Marka hadda ma waxay dadka iska ilaaliyaan dadka khamriga iyo tubaakada caba mise dadka qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah dhahaya iska ilaaliyaan? Marka Soomaaliya magaca diimeed waa ku dulman tahay muddo 40 sano ah. Dadaan u qalman inaan dusha saartay magaca diimeed way ceebeeyeen. Maalinta aakhiran abaalmarintooda way heli doonaan.
Wiilkan aa u jeedaan waxaa la yidhahdaa Bajaajla Boy. Wuxuu ka mid yahay dhallinyarta baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan aaladda TikTok. Inta baraha bulshada isticmaasho dhowr qof oo waxaa jirto xaqiiqda ka hadlo. Wiilkan aniga aad baan u taageeraa, aad baan u jeclahay sida uu uga hadlo xaqiiqda. Waxaan rajaynayaa inaa hadalladiis wax badan ka fahantay. Maanta dalkeena ku dhowaad 40 sano wuxuu la baaba'san yahay waa wuxuu wiilkan ka sheekeynayo. Xaqiiqda markaa isku sheegno, wuxuu la baaba'san yahay waa wuxuu Bajaajla Boy ka sheekeynayo. Waxaana dad muslimiin ah, 100% Soomaali waxaa la sheegay inay muslimiin yihiin. Marka sidaan muslim u nahay inaan Ilaahay kaga boqno horta aad bay muhiim tahay. Tan kale, Nairobi waxaa ka dhacay waa ogtihiin. Hooyo iyo laba gabdhood ay dhashay baa horta dalka Kenya, gaaraan caasimadda Nairobi, si xun loogu xumeeyey. Hooyadu 8 bilood bay ur leedahay, gabadha ku xigta 3 bilood bay leedahay, midda kalena waa la farxumeeyey. Hal nin baa intaas sameeyey. Ninkan wuxuu yahay waa ogtihiin, waa macalin dugsi, diintii ku soo gabanaya. Ilaaha idinku dhaariye, fiiri. Marka uu aan leeyahay Bajaajla Boy xaqiiqdu ka hadlaa waa tan oo kale. Waa macalin dugsi ah, diin buu dad barayaa, wuxuu samaynayana waa wax ujeediin oo markhaati ah ka tihiin. War Ilaahay ha laga cabsado, war nafsadaan la isma siinin, xilli walbaa loo soo baahan karaa. Marka Ilaah aan ka cabsano. Bal ila daawo muuqaalkan Ridwaan Isaaq 4 saacad kahor usoo post gareeyey.
Alxamdulilah. Markaasa maxaa lahay, gabadhii kale uuray leedahay.
Tii kale waa la farxumeeyey.
Tii kale waa la furxumeeyey.
Adigana uura u leedahay.
Anina uraa u leeyahay.
Adiga gabadhaad hal qof idin wada uuray.
Aniga gabadhiiba hal nin.
Waxaa idiin sheegayo waa waxaan la yaabanahay, waa waxa idinkana la yaabantihiin. Xaqiiqda aan isku sheegnay, war Ilaaha laga cabsado. Gabadhan hadda dalka Soomaaliya ka tagtay, Kenya tagtay, shaqo waxay u tagtay inay shaqaysato. Sidaana marka maanta loogu heshiiyey nin rag oo muslimnimo sheeganayo oo diinta ku qaraabanaya baa saa wax u galay. War Ilaaha laga cabsado, Ilaaha laga cabsado.
War gabadhan waxaa ku dhaca miyaad aragteen? Wiilkii xiriirku kala dhexeeyey ayaa dab qabadsiiyey oo nolosha ku gubo ku cinqaabay. Gabadhan dhallinyarada waxaa lagu magacaabaa Salmo, waxayna degan tahay magaalada Hargeysa, weliba xaafadda Jigjiga Yar.
Wiilkii gabadhiis jeclaa, jaceylka dartiisna u sameeyey inuu dab qabadsiiyo gabadha macal nafsasiisaba. Hadda waxaa la sheegayaa inuu wiilkii geeriyooday, gabadhana dee xaalad adag ay ku sugan tahay. Ayagana waxaa leeyahay wiilkan Ilaah u naxariisto, gabadhana Ilaah caafimaad ha siiyo hadday nooshahay. Teeda kaleeto waxaa rabaa ninkan dhalinyarta ah ee lagu magacaabo Suldaanka Shanta Soomaaliyeed. Horta waa nin haliyey ah oo magaciisa waa magaca lala beegsadaa dhihi karaa. Suldaanka Shanta Soomaaliyeed wey, waa xaqiiq. Ninkan aniga aad baa u taageersanaa, sanado badan waa taageersanaa. Waxa uu qabanayona waa waxa ku bogaadina oo lee hore u soco, nin wanaagsanaa tahay, my brother. Horta mideeda kale waxaa idinka codsanaya, lambarka hadda uu taagan yahay ninkan uma qalmo, hala dhaqaajiyo oo millions kala urido. Dad isaga aan la mid ahayn baa millions iska haysta. Ninkan wuxuu qalmaa in 3 million, 4 million hal mar. Soomaaliya waa ka tira badantiine, aa gacanta saartaan. Arrinta guuxay kama uusan jeefsan. Meeqaa maalin ku jiraa mataqaanaa? Markaasaa TikTok u gashay, live ku jiraa, arrintaas uu taagan yahay. My brother, waxaa leeyahay beerka ogsoon, adigana arrinta ajari xasan Allah kaa siiyo, nin wanaagsan baa tahay. Howsha ku guda jirna hore, howsha ku guda jirtidna hore u socaa ku leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Caawa waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago isbuucaan soo dhaafnay muuqaaladii ugu saameynta badnaa. Waxaan rajaynayaa in aad wax badan ka faa'iideen. Muuqaalka like noo saara, siina share gareeya. Inta aan muuqaalka muuqaal iskulmi doonno, waa walaalkii Bazaan oo idinla ifka hebo aakhiran halkiroon ambiyada rugtoodii oo ku raaxaysa jannada. Channelka subscribe noo saara si aan u gaarno 120,000 oo subscribe ah. Aad u mahadsan, guuleysta.